Fadhiga golaha wasiirada ee Puntland ayaa waxa uu guddoomiyey madaxweynaha, waxaana dhinac fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana halkaasi laga soo jeediyey qodobo kala duwan, islamarkaana xog waran wasiiro kala duwan ah. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey.
Maanta oo Khamiis ah, 10-ka bisha lixaad 2021, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo toddobaadkan ku qabsoomay hoolka cusub ee shirarka ee xubnaha golaha wasiirada loogu talagalay ee ku yaala madaxtooyada. Shirka oo uu ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa looga hadlay qodobo ay kamid yihiin amniga guud ee Puntland oo aada u wanaagsan iyo horumarada dhinaca amniga ee socda, xaaladda ka dhalatay ama saameynta ka dhalatay ayaxa ee deegaanada Puntland, xaaladda xanuunka COVID-19 ee deegaanada Puntland iyo habsami socodka qaadashada tallaalka oo si wanaagsan iyada u socota, oo dabcan wasaaradda caafimaadku ay ka warbixisay. Shirka waxa ay wasaaradda cadaaladdu ay usoo gudbisay xeerarka gudniinka gabdhaha iyo xeerka daroogada. Dood iyo falanqeyn dheer kadibna xeerka gudniinka gabdhaha iyo xeerka daroogada.